Waa magaalo waxa weeye Hawiye, Daarood waa isaga tegay, Jubbaland ma joog. Wiilkaasu Dhulbahantu ka ilaalinaya Muqdisho, wiilkaas Dhulbahantu Muqdisho ka ilaalinaya. Ha, marka dadkii lanoo kala jaajuusi jiray iyo ummadii lagugu diraayay, no more. Ceel cidlo ah yaa lagugu soo xiray. Apartmentyada, walaalo, waa la dhisayaa kowdhe. Waxa sida waa iibsan kartaa, laba qolaa ka iibsan kartaa, saddex qolaa ka iibsan kartaa apartmentyadaas. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa jirta xataa guryo kaloo wiil la dhaho Khaliifa maa la dhahaa, houses waaweyn oo iyagana maaragta dhismo ku socdaan, oo masaajidkii leh, oo wax kasta leh, oo waxaa ku leeyahay dukaamadii ku dhex yaalaan, oo qurba joogta ay maaragtay ay degaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Oo meesha playgroundku leeyahay. Dhulkeena waxaa ka jiro dhismo xawli ah. Wallahi waxaa is leedahay, war Dhulbaantaha ama dadkan reer Waqooyi Bari lacagta xagee u fadhide? Maasha Allah, tabaarakallah. Awal meelahaas kale dhisi jireen. Ha, marka waa inaad boqorka North Eastern, waa inaad, walaalayaal, apartmentyadaas gadataan, boosas hadaa rabtaan private. Aniga dadka waxaan ahay jecel villooyinka privateka jecel, maaragta guryahaas dhaadheer ilaa amarkiis masaa ugama helaba. Waxaan jeclahay, moogtahay, villada oo private oo gated ii ah. Ya waxaa baratid weebaaska, waxaasa iska bartay albaabkayga inuu ii xiran yahay. Ya hooyadayo hadda ka hor guri apartment ah isiisay. Markaasa waxaan ku dhawaa waa taqaanaayo ku dhaca guri oo saddex dabaqa saddexaad ah ee waxay tiri, "Hooy, gurigaas aragta qaad." Ah, aniga waa i garana gabadhaada waa i taqaanaa. You thinking apartment kasoo laalaada? Hooyo, hooyo, waxaan ku dhahay, "No, thank you." Yeah, I am villa kind of girl. Apartmentigaas haa, dhalinyarada weliba ma aragtay. Marka summer vacationka ama winter vacationka ama reer Waqooyi Bari, dhalinyarada aan Waqooyi Bari weligood tegin, please dhulkiina aada. Xataa haddaadan degin, ma aragta, guri waxaa kasoo gadataa ama oo vacation home. Ya calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Vacation home kasoo dhiso. Markaa summer kasta tagtid ama markaa vacation aas, hadhowna albaabkaaga soo xiro. Ha, ani waxaa idiin sheegaa, guriga markaa gadataan, dhisataan, albaabkiina xirta, liano qof qaraaba ah markuu idinka soo dego ishaar inuu qofka maaragtay aa guriga ka saartid hod maraya baay sumad arag. Ma dhihi kartid qof qaraabadaada guriga iiga bax, mogta. Marka albaabka intaad dhisatid, furniture garaysatid, habaysatid, quruxsatid, yaa albaabkaaga dhac soo siiso. Haa, vacationka hadhowtana maaragta bil kasta qof oo kuu xaaqo, nadiifiyo, hire garayso. Markaas imaatidna waxaa gurigaaga diyaar ku ah. Ilmaha xataa waxaa dhahaysaa tigidka intaa u geysid, dhag guriga toos ugu degaayo. They feel maaragta ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Investment qaraabada may qaraabada walaal hadday iska degi lahay dhib ma laha, laakiin waxaa markaa soo noqoto guriga iiga bax qaraabadii ma dhihi kartid, ma fahantay? Ha, qaraabada meelo kale iskaga kiree, laakiin gurigii marka adiga aad soo laabatid, qaraabadii way degeen gurigii, ma ka saari kartid. Marka see adigii meel waxaa rabtaa aad maaragta ku ba. That's just me. Aniga kulley qaraabada waxaan jeclahay inaa banaankaas wax ku siisiiya, ma garata? Hadhow foolxumee noqonaya inaad dadka dhahda guriga ka baxa. I mean, if I build a skyscrapers apartment, do I get? Ha ha, maxaa u heli weysay? Yes. Waa helaysaa walaal, you'll get customers, of course walaal. Walaal boqorka guri waa lasoo wada noqday, dadkii aaday usoo laabanayaan, guryahoodii dhisanayaan. Dhulbaantii wax badanay fahmeen, ma garatay? All their lives waxaa waa meelo kale dhisan jireen, wadamo kale aadi jireen, laakiin hadda waxay ogaadeen dhulkooda inuu qiimo leeyahay. Inaa gurigaaga aad dhisatid wax ka fiican ma laha. Ha, calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Marka haddaa apartment weyn aad dhistid, waa lagaa kiraysanaa. Why not? Waa helaysaa. Ani hadda markaan tegaayo hoteela xataa waaye. Marka aniga tegaayay, maaragta, hoteeladan hadda la dhisdhisay, dadkii dhan asaa uga soo buuxsameen. Hoteelkaanaan tegay waa buuxaa, Waafiyaan tegay waa buuxaa, Xamdiyaan tegay waa buuxaa. 9 bilood markuu dagaalka dhammaaday kadib ay ahayd mogta hoteeladan badan hadda la dhisaayo waxaas maan. Marka way buuxaan walaalayaal. Ha, security u baahan tahay. Ha, absolutely. Ha, Adaa mudan walaal, adaa mudan. May wallaahi aad aadaa loogu soo noqonayaa deegaanka. Aarka guuxa, aarka bayaan miyaa? Soo qabsa walaal, anna waa idinka sii baxa insha Allah.
Dacaala waa ku salaamay. Keyga kalama soo qabsan karo, waa la report gareeyey, ma garatay?
Bood garaysay eemaana intaas.
Haa, marka 2 cisho waxay dhahan waa kaa xiranaa lifeka. Midda kale, dadkeenna hoos inaga dhageysta, dadka shaashadda ma gargaraacaanoo qolka ma share gareeyaan, way iska kaa dhageysanayaan un, ma garatay?
Aha, aniga laakiin anigaygaas xataa walaal uma baranba, waan iskaga sheekeeyaa, hadhowna waan iska tagaa. Ilaa amarka share gareeya ilgaraaci midna maba dhahaba.
Haa, dadku waa lagu report garayn karaa, dadku ha
Apartmentyadii maalintii dhaweed la dhisaay walaalow, dadka uga sheekee. Ma rentibaa? Qofka hadduu dhisto ma dad kira ma helayaa?
Naciimay, waxaa jira xaafado waxaa jira hadda la dhisayo oo guryo sama la yidhaahdo. Waxaa kaloo jira xaafado kale uu ninkaa dhisanaya Sayid Khaliifa. Waxaa jira apartmentiyo dadka shacabku dhisanayaan oo ay kireynayaan. Hadda guriga waxaad helaysaa moogtaa goglan, ma garatay, oo weyn.
Wiilkan hadda boqorka North East waa wiil lacag le, maasha Allah. Wuxuu rabaa buildingo dhaadheer inuu dhisto, ma garata, oo kiraysto. Kira ma helaa qad kiraysto?
Waa la helayaa. Dabaqyo badan baa la dhisay, filooyin baa la dhisay, apartmentyaa la dhisay. Hadda dabaqyo hor la xitaa la dhisaya oo five star iyo waad ogta Hotel Xudan haddana waa la dhammaystiray. Marka dabaqyo iyo hoteelo iyo way socdaan, qaarna waa la dhammaystiray, ma garatay, qaarna hadda shaqo ku socota. Weliba shirkadan Fenon Star iyo shirkadaha hadduu la xidhiidho wuu helayaa. Dad waxaa jira haddeer faraha laga qaaday, furaha lagu wareejinayo. Dabaqyadana waad aragtaa, intaasoo dabaq baa laga dhisaya magaalada Sacaanood wada five star ah. Qaarkood waxay leeyihiin swimming pool bay leeyihiin, ma garat?
Walaalo, Dadka hoostooda meel lacagta ugu jirta ciddaan ya, maasha Allah, tabaaraka Allah, ma godad bay ku duugeen?
Qaarkood waxaa laga dhisayaa buura. Naciimay, haa Naciimay, anaa kuu sheegi kara dhaqa wadanku hadduu nabad yahay dadku way ku dhiiranayaan, ma garata? Dadku marka horeba lacag way haysteen, laakiin Laasacaanood amni ma ahayn, ma garata? Sidaa darteed dadku waxay dhisan jireen deegaamada kale. Hadda Garowe waad aragta, xaafad dhan baa jira Dhulbahantuu leeyihiin oo wada dabaq ah.
Let's be honest, runta aan sheegna arko Ilaahay dad Ilaahay wax siiyaan.
Hadda aad iyo aad dadka ugu ganacsiga badan baana Soomaali ama ugu xadaarsan ama ugu ilbaxsan.
Maasha Allah, anaa ku 3 months ago.
Hadda xawaaladaha maarata Soomaaliya marka xawaalada laga hadlayo, dadka ugu badan ee lacagaha soo dira qurba joogta waa reer Waqooyi Bari. Waad ogtaa Naciime, one day clear waxaynu aruurinay $800,000 baa maalinkii bixi jirtay dagaalkii markuu Gooja Cadda ka socday. Way jiraan lacaga yar yaroo dee Harti iyo waxaa Daarood ku bixiyaan, laakiin kama soo qaad hadda Calmiskaad laftirkeeda markii lacagaha la aruurinayay, lacagta beesha jaaliyadda Majeerteen aruuriyeen tan Minnesota keliya ay aruuriyeen baa ka badnaa. Minnesota 1 milyan bay aruurisay $500, halka jaaliyadda dhan ee Puntland ay aruurisay 500,000. Jaaliyadda dhan oo Puntland oo ku nool maaragtay Maraykanka oo dhan $500,000 bay aruuriyeen, halka jaaliyadda Minnesota keliya $1.5 milyan ay aruurisay. Waa Calmiskaadkan ka hadlayaa. Marka dadkeenu they have capacity ee hal maalin keliya.
Anu waxaan jeclahay inaan igu daro, walaalayaal. Haddaan ka imaday wadankii kowdhe, nabad way jirtaa, waa caafimaad, waa qurux badan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay, walaalayo, inaan foundation sameyno, aan halbad wada galno, aan isku soo wada urursano, 50 gini laska qaado bil walba, aan factory shaqa abuur sameyno. Ma fahamto, walaale?
Ana loo bilaabo.
Waxaa jira 100 company oo Chinese ah oo warshad oo makiinooyin ka iibinaya. Haddaan isku soo ururino 1 milyan bil walba, 1 milyan isku soo ururino, warshad baan sameyn karnaa. Shaqa abuur bay u baahan tahay dhalinyarada inta badan. Wallahi shaqa abuur bay u baahan tahay, may fahamteen? Sida kale way fiican tahay, waddanku qurux badan yahay, beerihii waa la sameynayaa, laakiin dhalinyaradii baa shaqa abuur u baahan. So waxaan u baahan inaan qof iska soo saarno oo ururiya bil walba 50 gini qof kasta ka qaada oo like 1 milyan gaarsiiyade, oo makiinooyin ku soo iibsana, Chinese ka soo iibsana, ama kii baradhada sameynayay, kii chipsta sameynayay, kii anything, kii macal irbada way jiraan. 30,000 weya makiinooyinka hadduu ugu badan yahay China. Walaal, waxaas u baahanahay dalkeena la garab taago. Dhalinyaradii way soo taariibayaan, Harti baa ugu badan waxaa soo taariibta. Wallahi haddaan ka imid, wallahi waa naxaysa siduu qurux badan yahay waddankeenii. Beero badanna way jiraan, wax badanna way jiraan, laakiin waxaa u baahan, walaalayaal, qof mas-uula inuu dhex istaago oo maalin kastaba, bil walba, ma garaya xisaabta. Haddaan 50,000 oo dhalinyaro isku soo urur, anigu waxaan bixin karaa shan qof waan bixin karaa 250 bish bil walba, wallahi waan bixin karaa.
Hadalka naga sug wax yar walaal, wax yar na sug.
Ka waran haddii aan sheeqaana aad u aaminsanahay aniga, Sheekh Aadan Weli, haddaan wakiil ka dhigano oo dhahno account?
Waa no problem, wallahi waa no problem. Ani shan qof igu qora oo 50 giniya bil walba, wallahi waan bixinayaa oo billahi insha Allah waan bixinayaa.
Sheekh Aadan Weli inaan wakiil ka dhigano oo dhahno sheekhow akoon noo fur oo qof kasta lacag uu ku diro oo dhalinyarada saasoo kale mashiinadaasi shaqa abuur ugu sameyno waay.
Wallahi waxaasa ka maqan, wallahi la qacli, wallahi wadankeena saas waa nixisa.
Maxaa soo aragtay adiga?
Waa ka helisa iyo waa nixisa siduu qurux badan yahay.
Maxaa adi soo aragtay? Maxaa soo aragtay?
Waxaan arkay nabad baan soo arkay, waxaan arkay dadkiyo, waxaan soo arkay, waan arkay beeraley, waan arkay, laakiin kuma badnaa kowdhe. Anaga haddaan maamul isku samaysano keliga oo dabadaha iyo waxaa isku haleynin will be okay. Waan soo arkay, laakiin kuma badna. Hadda tii daqiiqda waan soo arkay Buuhoodle, tii aaga iyo islaamooyinka maaragtay degan outside meelaha Sool, meelasha dhirta badan way hayaan wax yaroo beeralaya, laakiin waxaan u baahanahay wax kale. Islaamaha baradhada laga soo qaado, warshada Christmaska ka samayn karnaa.
Aan kaa dhex gale,
Laba jeer baa la faa'iidaya, sida Burkina Faso. Sida Burkina Faso maaragtay baradhadii tamaandhada buu sameeyey.
beeraha ma soo aragtay, timirta? Okay, ma aragtay timirta? Ma soo aragtay?
Taas waxaa weeye dee waa berigay ku taalla walaal taasi.
Barigee?
Berigay ku taalla xaggaa iyo naga fiican naga fog tahay dee. Laakiin waxaan tuqra baa Sool iyo dhinaca iyo Buuhoodle iyo maaragtay inta Ma fahantay?
Dee dhulkeena ku taallaa. Timirta miyaa arag?
May, wallahi ma soo aragtaa, laakiin tii timirta waxaa maqlay ku taalla beriga dhinaca shishe.
Dhalinyaro ma tagtay? May, kuma taallo, Laascaanood bay u dhowdahay. Naciimay, waxaa jira beeraha timirtaa jira.
Wallah, maasha Allah.
Ikaadi, beeraha timirtaa jirta, beeraha muuska soo saaraa jira. Beeraha qudaarta soo saara dhan waynu haysanaa. Horta beero waynu haysanaa, waxaynu nahay deegaanka ugu beeraha badan gobolka Sool keliya.
De walaal, taasi waa kugu saxsanay, laakiin walaal ma badna, walaal qacliye.
Ikaadi wax yar. Gobolka Sool waxaa ku yaala 400 oo beerood baa ku yaala. Gaariga markaad Garawa saa uga soo baxdo ilaa intaa Laascaanood ka geliso, beeraha ku wada yaal, dad baa wada xirtay. Okay, maxaynu u baahannahay marka? Waxaynu u baahannahay warshadihii Sharaabka.
Mashiinooyin.
Iikaad wax yar, warshadihii sharaabka, Naciime, soo saari lahaa, process gareyn lahaa, si aana sharaab dibadda uga keensan. Kow, waxaynu u baahannahay warshadihii maaragtay hilibka iyo waxa intii la qalqala maaragtay inaynu keensano diyaarad hilibka Dubai iyo wadamada kale u dhoofisa. Looma baahna marka markab inaad ariga saarto. Hilibkii oo diyaarsan oo la jarjaray oo mataqaanaa lagu maxaa la yidhahdaa, lagu wada guray, maxaa la yidhahdaa bahlada, maxaa la ha maxaa la fridge lagu wada guray oo diyaarsan baa la gudbinaya. Shaqaaqdii oo la qalqalay, geel iyo sidaas oo kale la diyaariyey. You don't need dekadba, uma baahnid airportkaba. Dekad ku ah Dubai baad isku xidhisaa iyo Sacuudi Carabiya, leenkaasaa soo xidhanaysaa. Taas waa qodob. Waxaa loo baahan yahay marka warshadaha qudaarta soo saara, waxaa loo baahan yahay warshadaha maaragtay hilibka process gareeya, waxaa loo baahan yahay warshadaha maaragtay ee dhulka iyo marka la dhisayo kale, tusaale ahaan dhagax oo kale, taas waynu haysanaa. Ina Jabuutaawi baa keenay.
Jabuutaawi baa sameeyey taa, maasha Allah.
Jabuutaawi baa keenay. Marka waxaynu u baahan nahay ay warshado baynu u baahan nahay.
Intaan ilaawin walaal, waxaan ku daro walaal halka intaan ilaawin. Warshada loo baahan yahay ku sheega muhiimka ah waa kii recycle-ka ah iyo kii quraarada sameynayay. Taa hadda la helo waa easy. Recycle-ka iyo quraarada, ciiddii baa haysanaa, ciiddii quraarada ka samayn karnaa. Recycle-kana de wax khashinkaasa soo ururin karnaa. Walaale Hodanay, diyaar baan ku ahay, adaan ka mas-uul, sorry Nimcoy, adaa ka mas-uula walaal programka ilow iyo ilow bilow, please walaal, start that program.
Nambarka waxaan hayaa Sheekh Aadan Weli. Aniga qof kale Sheekh Aadan Weli aniga taab aad u aaminsanahay sheekhaas, xafidullah.
Walaal Gabadha Farduus, gabadha Farduus la dhaa mataqaanaa?
Sheekhaas sheekhaas rabaa in Ha ha.
Gabadha Farduus.
Ha, qaran.
Farduus iyo shiikha, walaalo macaanay, Ilaahay khayr ku siiya, gabadh garabkeeda saaran baa tahay. Ilaahay wax kasta baabada ku furo walaal, intaa loo dhameeyo walaal qacliye, ilaa wax kale ma jiraane.
Ii soo diray waan hayaa. Waxaan dhahayaa dadka dhan wiilka wadaadkaas akoon noo fur sheekhow, insha halkaasaan lacag ku guranaynaa insha Allah.
Gartay, dalkana soo tiri magaalada for example waxaan reer Liverpool baan ahay, Ingiriiskan jooga, soo tiri inta qof baan ahay baan soo tirinaya, adaan kusoo sheegaya, ma garatay?
Insha Allah.
Hal xafiis meel kasta qofku jooga wuu soo tirinayaa, soo dhowto la ogaada meel kasta meesha ka imanayso, ma fahamtay?
Insha Allah.
Qofkana noo soo tiri walaal qacli, halkay muddo nagu dheereeyo, iisoo sheega markaa diyaartiya, anina sheeg qof ii qora oo $50 ah.
Walaalo, Ma markii kugu horeysaa tagta miyaa Waqooyi Bari?
May, wallahi waxaan ugu dambeysay 1998kii, laakiin 2012kii baan qabtay. Wallahi inaan qaba Lascaano salla waa lagugu dilayaa, wax badan baa laga dhaadhiciya walaal, runta haddaan la isku sheego.
May, waaba Waaba de, waaba runba de, waaba isaaqiya.
Waa lagu dilayaa baa lagu yidhaha, tageen sidaa iyo sidaa weeyaan, Laascanood tageen. Wallahi way soo wiswisay, waan iska soo noqdayba.
Hadda
laakiin Laascanood waxay ugu dambeysay 98 kan waxaan qurbihii dadkii soo qaxay 90yadii.
Ah, maasha Allah, laakiin hadda quruxay ahayd sooma marka waa lagu dili lahaa.
Wallahi waa nixisa, wallahi xali hadda war dhigan sababtid qofay ku dhicisaaba.
Laakiin hadda saa waay, hadda maxaa soo arag?
De waa quruxdan kulahay, dalka way buuxaan, businessyadu way socdaan, laakiin waxaa u baahanahay shaqa abuur baa loo baahan yahay walaal. Dhalinyaradii baa shaqa haynin badan.
Bas may dhalinyarada.
Containers haddaan hagaajino shan containers.
Maya, arrinta kale loo baahan yahay. Okay, wax yar ii kaada. Arrinta kale Naciima loo baahan yahay waa warshada digaaga soo saarta. Kow, waxaa loo baahan yahay warshada ukuntaa loo baahan yahay. Waa laba.
Abuur baa laga sameeyey.
Warshad waxaa loo geyn karaa, mogtahay, Soomaalida kale Muqdisho la geyn karaa, meel walba la geyn karaa. Eg, warshado yaryar baynu u baahannahay qudaaraadka iyo waxa mataqaana dalkeena kasoo baxay dalaga ah lagaga faa'iidaysto. Anu aragtidan qabataa weeye. Warshaduhuna, Naciima, China ku jaban yihiin, laakiin dadkeena ganacsatada ah iyo dowladda laga rabaa in mataqaana ay promote gareeyaan oo dadka u sheegaan oo fursadaha maarata ganacsiga. Hadda markaa warshad furato, Naciima, waxaa ka shaqeynaya ugu yaraan 500 oo qof. Markaa fiiri, shaqaad u abuurto dhalinyaradii. Laakiin markaad maanta dabaq dhisato, dee dabaqa waxaa ka shaqeynaya laba wiil adeer u tahay. Inkastoo dabaqyadaynu u baahannahay, dee ummad inoo imaanayso oo haddii xaflado la qabanayo dowladda Soomaaliya hadday imaanaysaba ama haddii cid kale imaanayaan, waa inay helaan meel ay seexdaan ku nastaan.
Waa runta.
Weliba anigu waxaan kula talin lahaa meelaha beeraha in la kobciyo oo meelaha maarata dalxiis xitaa la sameeyo, meelaha lagu dalxiiso oo kale, hodheela laga dhiso sida Taleex oo kale maaragtay, iyo meelaha maaragtay, Naciimay, ah waxyaalahan maaragtay taariikhdiga ah sida Gooja Cadoo kale in hoteelo dabaqyo laga dhiso, Taleex laga dhiso, deegaama deegaan kasta haa.
Taleex oo beeran.
Marka walaalayaal, waa soo dhiga ku socda.
Waa mahadsantahay.
Insha Allah, maxaa samayn karnaa walaalow?
Walaal, walaal, waa hadasheen, Hodmanaan siinaya, Hodmanay ku soco Jamaal.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, wayna ku
Warkiina usoo qabsaday, warkiina usoo qabsaday. Tilmaan baa idin siinayaa, raalliga ahaada, waa idinka degayaa. Tilmaan baa idin siinayaa. Waddankaas hadda waqooyi bari iyo nawaaxigeeda dhul oo haddii la helayo ceelal matooro la saaro, dhulkeenna meel aysan wax ka bixinin male. Qudaarta ka soo baxdo waxay u baahan tahay warshadaha si yarka oo jayna laga keeno in la warshadeeyo, tamaandhada iyo waxaasoo dhan in la warshadeeyo oo la maaragtay saja laga dhigo. Marka Etoobiya iyo meel walbaa loo iibgeyn karaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan weeye tamaandhadaasaa kow ka ah, qaraha laba ka ah, waa ka baxaya sida qashinka ugu baxaya. Waxyaalaha yaryarka wax aan ka baxaynin dhulkeenu Ilaahay abuuray lama arko, laakiin waxay rabaan farsamay rabaan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, hadda Muqdisho waxaa laga bilaabay hilibkan maaragtay caafimaad ahaan iyo dhan kasta laga jeegareeyay. Waad aragteen, waa la xayeysiiyaa, waad aragteen Muqdisho hadda meelo badan baa loo qaadaa, wadanka dibadda looga qaadaa, hadda ilaa Yurub baa hadda uu u socdaa in la geeyo. Marka arrimahaasna haddaad aad xiriirkaad samayn kartaan, wax la tijaabiye aad samayn kartaan na waa muhim. Meesha ilaa xoolaha hodanka ah, xoolihii baa hodanka ah, waxa intaad doontaan baad helaysaan. Marka arrimahaasaan ka faa'iidaysta. Waa mahadsantihiin, qabaanqaabadiina aad baan ugu farxay. Dad wadankooda usoo joostaa tihiin. Allah idin barakeeya, Allah idinla qabto, Allah idin siqro. Waan idin salaamaya noday.
Waa mahadsantahay Jamaalo walaal, qalbi wanaagaaga iyo saa mar walba noo garab taagan tahay. Khayr badan Allah ku siiyo. Hodmane walaal, ku soco.
Oo waa mahadsantahay Nicimo, wayna salaamaya dhammaantiin walaalo.
Qaadna walaal, see u aragtaa inaa Aadan, Sheekh Aadan weli abaayo aan wacnoo dhahno akoon noo fur oo dhallinyaradaana shaqa abuuris loo sameeyo, warshado aan soo iibsano?
Waa wax wacan walaalo, wallahi mar hore bayd inaynu samaysano dhalinyaro ahaan, youthkeena inaan shaqo u yeelno waa wax annaga inoo wacan.
Wayna ka mashquuli lahaayeen, ma ogtahay abaayo, waxaan iyo waxaana ku mashquulsan yihiin shaqa abuuris doo loo sameeyo, ma arag tahriibka iyo
Teeda kale Wax badanaa soo socda baay, wax badanaa soo socdo. Hadda un baynu caga dhiganay. Investment badan baynu gashanaynaa wadankeena iyo dadka Soomaaliyeedba. Wax badan baa soo socda oo aanan doonayn de inaan wax kasta lalama sheege. Marka insha Allah dee airportkii ugu weynaayo Soomaaliya second waanu heli doonaa oo cargoga adduunka. Halkaas waxaa ka shaqayn doona dee youth badan, dhalinyaro badan baa halkaas shaqo ka heli doonta haddii Ilaahay idmo. Waxyaalo badan baa soo socda aanan rabin aan dhihin kow iyo laba iyo saddex.
Noo qari Insha Allah cadowga waxaa waaye.
Marka Waxaa kaloo kuu sheegaya Niciimo, 4 bilood ka hor baan kuu sheegay dadka qaar waynay nala socdaan, waynay nagala socdaan.
Yes.
Waxaa kaloo jirta wasabyo badan oo invest lacagta dadka la siisiiyo oo horgalo badan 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 oo xataa hadda qof caadi aad u malaysid oo annaga nala hadlaa oo iska dhiga calankii Waqooyi Bari wata, oo haddana waxyaalo badan baa jira, Naciimo. Marka dad hadda waxaa la yiri
Aniga ognahay, laakiin dadka ma aragtay.
Ah, dadka ma oga baayo. Marka waxaa kaloo jirta shalay waxaa la yidhi wiil yar baa goostay. Waxaa waa badan yihiina ere wiilka yar arkina intii xun baa baxaysa adduunka. Ma aragtay, waxaa la yidhi haruurka markii la tumo waa la kala shaandheeyaa, marka inta fiican baa soo hadha budada, ma fahamtay? Marka way fiican tahay inta wecelka, inta horgalka, inta aan damiirka lahayn, kulli inay naga tagaan. Annagay dan inoogu jirtaa, anaga kula hadlaya danteena inoogu jirtaa.
Danteena ku jirta, haa.
Haa, marka nin xunoo tago horgala.
SSDF iyo SNM Ilaaha naga safeeyo.
Ilaahay ha naga safeeyo. Weliba kuwa dhaha, maaragtay, walaalaanu nahay, walaalaanu nahay.